Xogayaha guddiga nabadgelyada dowlad goboleedka Gaarisa, Mudane Xasan Cusmaan Shuuriye, oo u warramayay Sahan TV Channel, ayaa caddeeyey dhimashada lix ka tirsan macawisleydii lagu laayay tuulada Biyo Madow ee ka tirsan degmada Faafi ee maamul goboleedka Gaarisa, islamarkaana cambaareeyey falkaasi guracan.
Waad mahadsan tahay, Hashim. Arrintaasi waan ka war helnay. Dhaqdhaqaaqa nimankan Shabaabkana waaban la soconay oo laamaha amniga waan qaba akhbaar waan siinay. Runtii dhacdadaas aad bay dadka ooga naxisay. Dhacdo aad u foolxun bay ahayd, lamana filanaynin. Marka dee waad iska garanaysaa qolyooyinkan hab istaraatiiji bay ay ku socdaan. Dadkeennana aad iyo aad bay maaragtay iskaga licibsan yihiin. Dad oo xoolo dhaqate ah ayaa maaragtay ayaa meesha iyada deganaa, oo waayaan dambe dadku is abaabulayeen oo waxay qoranayeen macusley. Macusleydana tababar fiican ma qabaan. Marka kolleyta waa laga xoog badiyey. Marka aad iyo aad baan arrintaas maaragtay u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Sidaasaad ogaanaysaa.
Imisaa la dilay?
Tirada hadda shan baa hubaal loo hayaa. Wararka qaarkooda waxaana loo soo sheegay midkii lixaad oo dhaawac ah in maaragtay isagana uu dhintay, laakiin weli maana xaqiijsanin.
Xogayaha ayaa intaasi ku daray in macawisleyda ama kaydka booliiska aysan lahayn tababar fiican, dowladdana ay dhowr jeer ka codsadeen in la siiyo macawisleyda tababar si ay isaga difaacaan, ayuu yidhi, ciddii soo weerarto, balse weli dowladda aysan u fidinin tababarkaasi ay ka codsadeen guddiga nabadgelyada.
Aad iyo aad baan ogaga hadlnay, weliba qoraalaan u qornay oo aan hadda kadib ku tusi doono, oo aan maaragtay u sheegnay inay tababar ku filan siiyaan dadkan iskooda maaragtay isku soo bixiyey oo macawisleyda loo yaqaano. Waad garanaysaa macawisley Siday ugu guuleysteen gobollada Soomaaliya ka tirsan markooda.
Aad. Si wanaagsan.
Marka intana aad iyo aad muddo hadda 2 iyo 3 sano ah waddada Gaarisa isku xirta Libooya waxa dhibka ma jirin, waayo waxay ka cabsan jireen macawisleyda. Marka kolleyta hadda waa laga taambadiyey. Sidaan maqlaynana tirada hadda kusoo duushay dhulkan 100 kor way u dhaafeen. Wax la sahlansan kara ma aha.